Nidaamka doorashadu inay Garowe u baahan tahay diiwaangelin iyo inaysan u baahnayn ururada siyaasadda ay u taallaa. Waxay u taallaa guddiga doorashada bay u taallaa. Annaga wasiirada ah waxaa noo yaalla inaan saboorti garayno inuu nidaamkaas u shaqeeyo. Faragelin kuma lihi. Golaha wasiirada xubnaha ka jooga, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, madaxdii hore, generaalada iyo dadweynaha guud ahaanba. Codkayga waa la maqlayaa soo maha? Horta dimuqraadiyaddan ku horumarayaa aan kaftan aan jeediya. Horta aniga iyo wasiirku haddaan kala fikrad duwanaano, waxaan meesha u taagannaha horta kala fikrad duwanaanshaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan u malinayaa TOR-keeda kuma jirto inay iyadu dictate garayso doorashada siday ku dhacayso. Doorashada siday ku dhacayso waxaa shuqul kule xisbiyada iyo guddiga doorashada, iyagaa go'aaminaya. Dimuqraadiyaddana waxay ku kala fiican tahay sideedaba kala fikrad duwanaanshaha. Wax yar baan rabaa inaan ka yidhaahdo dimuqraadiyadda oo aan definition ka sameeyo ama qodobada muhiimka u ah marka dimuqraadiyad laga hadlayo. Kalsoonida dadweynaha iyo dimuqraadiyadda horta waa muhiim, waa qodob muhiim ah loona baahan yahay. Si dimuqraadiyaddu u noqoto mid guulaysataa, waxaa muhiima in dadweynuhu kalsooni ku qabo nidaamka, waa nidaamka doorashada lagu gelaya. Tan waxaa lagu gaari karaa iyadoo la ilaalinayo shuruucda. Shuruucdu siday tahay, shuruucda waa in la ilaaliyo oo loo adeegsadaa sidii ay u dhisnaayeen. Wasiirku hadda ma xusin shuruucda, kolleyba dhowr jeer aan golaha wasiiradana uu soo sheegay in shuruucda wixii khaldan la sixi doono, iyadoo aan loo eegin cidda ay saameynayso shuruucda. Waa inay cidda saameynayso marka haddii shuruucda sida saxaa lagu dhaqmo, waa inay cidda ay saameynayso markaas aysan baqin oo aysan ka baqin. Hubinta daahfurnaanta doorashada muhiim bay u tahay. Hay'adaha iyo madaxdu waa inay daahfurnaan muujiyaan, waa kow, si ay u kasbadaan kalsoonida shacabka. Xoojinta hay'adaha dastuuriga ah iyaduna waa qodob muhiim ah. Hay'adaha sida baarlamaanka, garsoorka, guddiga doorashada, guddiyada madaxa bannaan waa inay awood u yeeshaan inay madaxbanaani ka haystaan, isla markaana aysan jirin wax faragelin siyaasadeed. Waa sida ugu habboon oo doorasho ay nagu qabsoomi karto. Aniga haddeer Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waxaan ka tirsanahay golaha Xukuumadda Puntland. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland inuu nidaamka kala fikrad duwanaanshaha intuu qaatay xubin wasiir siiyaan oo xisbiga Horseed ka tirsan. Waan ku mahad celinaya. Waxayna tahay waa barnaamijkii aan u soconnay wey oo naga khaldamay. Madaxweynuhu maalin dhaweed waa hadlay, isagoo la hadlaya shaqaalaha dowladda, wuxuu sheegay in daldaloolo ka soo baxay iyo godad ka soo baxay nidaamka doorashada ay mucaaradku intay heleen kabacdina khasabtay nidaamka hore dib loogu noqo. Anuu xukuumadda waxaa nugu jiraa inaan daldalooladaas awdo si doorasho saxa ay noogu dhacdo baa nugu jiraa. Madaxweynahana waa ku wada soconnaa taa. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa in legasigiisu ay noqoto doorasho saxa u dhacda. Taasaan ku kalsoonahay, wuuna qabaa fikirkaas, wuuna sheegay isagoo dadkiisa iyo shacabkiisa u turaya in nidaamka hore qabaliga ahaa uu dib ugu noqday. Sababtuu ugu noqdayna waxay tahay inuu badbaadiyo Garowe caawa sidaan ku fadhino. Aniguna dadka kala shaqeeya number one baan ka mid ah, mucaaradkana ku jira. Midda aan marka rabo waxa weeye nidaamka doorashadu inay Garowe u baahan tahay diiwaangelin iyo inaysan u baahnayn ururada siyaasadda ay u taallaa. Waxay u taallaa guddiga doorashada bay u taallaa. Annaga wasiirada ah waxaa noo yaalla inaan saboorti garayno inuu nidaamkaas u shaqeeyo. Faragelin kuma lihi, wax faragelina kuma lihi, shuqulna kuma lihi. Waa ka xumahay wasiirka saaxiibka ayaan ku kala fikrad duwannahay arrintaas. Wasiir Juxa sidaasuu u hadlayay xilligii doorashadu naga joogsatay Garowe. Dadka lama khasbi karo. Dadku hadday diiwaangelin rabaan u sameeyo, it's no problem. Garowe Gaalkacyo ka badan kartaa, ma aha inaad isku jaangoysid, no problem. Jaangooyadu waa North Korea waay, cidna jid looma jaangooyin karo. Dimuqraadiyad baa la yihahdaa, waa la isu tirinayaa, reer reer ka bata codkay kaga badanayaan, xubnahay kaga badanayaan, doorashada maxay kaga badanayaan meesha taa hala raaco. Midda kale, nidaamka dimuqraadiyadda haddaan u soconno waxa weeye marka horena naga khaldantay dastuurka Puntlandna markii wax laga bedelay ka khaldantay waxay ahayd in xisbiyadu ay doortaan baarlamaanka 66 xubnood, kabacdina xisbiyo dowladdu ka dhisanto, madaxweyne hore ka soo baxo. Madaxweyne Deni tii buu sii hormariyey. Hadda aad baan ugu mahad celinayaa inuu tii sii hormariyey, sababtoo ah hadduu ku guulaysan lahaa markaa wuxuu dhisi lahaa xukuumad ka kooban xisbiyad tiro badan, hadduusan markaa absolute majority uusan haysan. Taasaa dimuqraadiyadu tahay. Dimuqraadiyadu waxay tahay anoo aan ka nimi oo naqaano in hal qof hal xisbi ka tirsan oo dowladda ka tirsanaado kulana xisaabtamo wixii communitygiisa dan u ah. Anu waxaan ugu jiraa meesha anuu Puntland oo dhan wasiirka deegaanka u ah in Garowe wixii danta u ah ama Nugaal aan dowladda u sheega kalana shaqeeyo. Doorashada nagu qabsoomaysa, nagu qabsoomi lahayd, golo deegaan oo saxan u heli lahayn, si saxana noogu shaqayn lahaa, madaxweynahan u geli lahayd buuggiisa waxqabadka. Waana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.